Keeno walaalay, gabadha aan caawinay.
Maya, gabadhaas waxaan sheegayaa sida gurigii kolkay ka soo saartay.
Gabadhaas ma raba inay cid kale u shaqaysee. Walaalay, muudka iga gala fadhi istaagtay oo insaannimada ku garab istaagtay oo insaannimada ku garab istaagtay, kala shaqaalo u noqoto booyaasa ah. Gabadhaa waxaan rabnaa inaan maalgelino, inay gabadhaa shaqaysato, inay naag isku filan noqoto, inay horey nolosheeda u raacato. Qof walba oo gabadhaa garanaya hanala soo xiriiro, gabadhaa hala ii keeno.
Geedana yaa.
Gabadhaa yarta ah hala ii soo raadiyo. Gabadhaa waxaan rabaa inaan caawiyo, shaqo abuur u samayno, inay hore u socotay, nolosheeda hore u raacato. Insaaninimada iyo walaalnimada ay muujisay iyo damiirka dumarnimo baan rabnaa kiisi kale inaan ku abaalmarino, maadaama gabadhii ay caawinaysay ay gabar iska dabar yar ay tahay. Ayadaan rabnaa anagu ka hooyonimo, ka dumarnimo inaanu u caawino maantay. Ayada hala ii keena. Ani qof walba oo gabadhaa garanayow, gabadhaa ii keen.
Gabadhii baaba keeni kartee. Gabadha ha loo diro, gabadhaa keenaysa.
Gabadhi hadda waxaa maqlay reerkeedii, gabadhi reerkeedii inay hadda reerkan oo ciilka qabto ilmaha laga qaatay, gabadhaas reerkeedii inay xirxirteen, ma fahamtay?
Wax loo xirxiran yahay ma jirto. Gabadha ilmihii dhashaa abaa ay qaadatay. Reerkaasna waa Abgaal. Abgaal ma Abgaal u xirxirnaanayo? No, Abgaal Abgaal ma xiran karaa baay, booto waaye, waxaas been waaye.
Abgaal xirahaba ka yaababa shalay dhan waxaa la soo qorayaa gabadhii reerkeedii yaa la xirtay.
Ha la ii keeno gabadhaa, ha la ila soo raadiya, ha la ii keeno. Gabadhaasaynu caawinaynaa, dumarow ogaada.
Gabadha iyadaa loo dirayaa, gabadhii caawisaa loo dirayaa gabadha.
Ama ayadaa noo soo heli karto, kolley xiriir way la leedahay
Iyadaa soo helaysaba the
May,
taleefanyadeedana ayadaa haysa.
information.
naag maaragtay insaaninimo leh, waa naag islaantinimo leh, waa naag maaragtay dumarnimadeedu hundred hundred tahay. Ha la ii keeno. Ma raba gabadhaa inay booyaaso reer dambe u sii noqoto. Duruufta dhaqaale annagaa la qaybsanayna, ha naloo keeno gabadhaas, please and please. Warkuna waa dhan yahay. Gabadha u shaqaynaysay reerka ee gabadha hooyada ah iyo ilmaheeda isku midowsiisay ee caruurtaa badbaadisay ee hooyanimada iyo dumarnimada iyo insaannimada iyo islaamnimadaba ay ka muuqato ee naagtaa bahalbahalka u ega bilaa arxanka ah iyo faamiligan horarka ah gabadha u shaqaynaysay, ha la ii keeno gabadhaas, ha la ii keeno. Waxaan rabaa gabadhaas inaysan reer dambe booyaaso u noqonin. Gabadhaa waxaan rabaa inay noqoto gabar isku filan, gabar gooni u istaagta, gabar shaqaysata, gabar aan naag dambe booyaaso u noqonin aan rabaa. Gabadhaa waxaan rabaa duruufta dhaqaale inaan la qaybsado. Ha la ii keeno gabadhaas. Annagoo dumar ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ah gabadhaa garab taagan, ha naloo keeno gabadhaa. Ma rabna inay reer dambe booyaaso u noqoto. Codkayga duuba, u geeya gabadhaa, ha la ii keeno. That's it. Gabadhaa.
Istaaheshaa abaayo.
Abootooy, gabadha ayadaa wadatay oo ilmaha iyo gabadha waa isku wadatay aa maqlay.
Naago kale oo lagu keenaa
No, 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 aniga maanaa la igaadi karaa? Maxaa kugu dhacaaday?
Gabadhi haddii la helo gabadhan waa la helaa. Gabadha ayadaa wadatay, ciddi gabadhana waa la xiray, saasaa maqlay.
Gabadha way ila joogtaa, gabadha mar walba way ila joogtaa, waa helayaa, wax walba waa helayaa gabadha, dhib male. Gabadhaas fariinta waa u sii marinaa dadkan reer social media. Gabadhi ha ii keenaan gabadha. Waxa laga yaabaa in telefoonka laga qaado, in wax walba ay ku dhacaana dhici karto. Gabadha naloo keeno, that's it. Dadka garanaya naloogu sheergareeyo. Gabadhaasaa u baahanaa. Ayadaa iga hubinaysa gabadha, ayadaa iga hubinaysa gabadha.
Ah.
Gabadhaan miyaa gabadha? Gabadhee waaye? Anaa dhahaayo maalintaadii.
Waa iskulay inay ayada isku haysaanan maqlaa aboot warkaas.
Marka ma Nairobi bay la tagtay marka gabadha ay ugu geysay?
Saas maya, Xamare ugu geysay ciyaalka iyo gabadhaba waa isku wada Nairobi u wadatay, saasaa maqlay ani, warkaasaa isoo gaaray. Allahu
Kama sheegin inay isku soo waday, kama sheegin afkeeda hadaladeeda, hadday qarinaysa ma sheegin, ma fahamtay?
Ha, maasha Allah. Fariid. May, ha qarisa, ha qarisa, inay qarisa waaba dane. Reer dhanbayba soo badbaadisay oo af libaax ka soo badbaadisay, nibiribi nibiri bay ka soo badbaadisay.
Aa wallaahi.
Ha.
Iyada waa la xiri lahaa, saasaa iyada markii loo waayay ciddeeda loo xirxiray. Marka gabadhaa wadatay, saasaa marka warkuu markuu kow soo baxay waxaa la yidhi gabadha ayadaa wadatay, ciddeedaa marka loo xiray bedelka.
Gabadhi gabadh caawisaba sidaasaa loo gelayaa.
Ay sheegtaa.
Haddaynu inagu saa isu garab qabanno maanta dhibaato inaguma dhacdeen, soo ma ogdin? Gabadhba gabadha kale jaban hadday saa u caawin lahayd, u gargaari lahayd, isgarab istaagi lahayd, dhibaato inaguma dhacdeen. Laakiin gabadhaasaa noo bilowday. Gabadhaa bilad ha la siiyo, ha la caawiyo, dukaan ha loo furan odhan lahaa aniga iyadiyo faamilkay ka soo jeediya iyadaba waa in kor loo soo qaado. Saa af libaax bay ka soo saartay gabadhaas ilmaha iyo gabadhaas reer dhan bay badbaadisay. Inkaari ku dhacdeed habartan foosha xun la indhaha dhuudhuuban le qumayada ah.
Markaasaa qofkii ugu qoran yahaa soo qoro, iyadaa sheegtay, waxayna tiri huudha waa isku soo watay gabadha iyo ilmaha.
Fariid, Fariid, ani waxaan odhan lahaa weliba Yurubta hala keena odhan lahaa gabadhaas, lacag intii loo aruuriyo. Ilaahay masiibe ninkaaba aniga iga yaabiyeyba iyo habarta eegsa isugu ladhan yihiin masiiba alla.
Aan maaragtay ninkan indhaha gadgududan leh oo dad hore u soo cunay, waa wuxuu soo cunay.
Walaale, maxay tahay gabadha siduu u eegaya? Maxay tahay gabadha?
Gabadha sare, gabadha hadda uu ilmahay garaacda la dhahaayo, ninkan ha la isku celiyo.
Anuma baqaybe.
Dadka ayagaa islaayo waa loo soo kala kaxeeyey.
Ha, laakiin wayba isu eg yihiin walaale, maxay tahay isla madmadooba?
Kuwaan dad isku cadaabtagaya u egyihiin ma ahana sagalay.
Waa laba khaa'in.
Kuwaa la isku celiyo.
Dadkan dad isku cadaab ka yimid ay u egyihiin abbaay, dad oo
Gabadhan Ilaaha u nimceeyo maasha waqti fiican meeshaan ka baxda, ma fahamta, oo u ekaa lahayd. Hadda carruurteeda gabadhaan wada egyihiin mogta dadkaa uma ekeen.
Gabadhaana wada egyihiin, horor horor u ekaadeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, carabtii raaceen.
Walla gabadha Ilaahay ma ka duway ilmaha, ma ka duway, Ilaahay ma ka duway.
Arka ilmihii, maasha Allah, hooyadooda ay u ekaayeen.
Alxamdulilah hadday u yihiin. Ani laakiin waxaa iga yaabiya abaay sida isagoo
Balaayo foolxumo badan, balaayo
Laakiin ninkan inuu horar yahay abaa, gabadhaan gabar iska daacado iska maskiina, laakiin daacadnimada ku guuleysatay, sawirkiisa waa cabsi cabsi ahe ya.
jarjaraya. Ma aragtay walaal, waan baqay markii las aan arkaba social media ka arkay, waxaan ay tan waa tuu jarjari lahaa, laakiin farcidilaa bay kaga soo baxsatay.
Bismillah, indho jecel ku eega iska soo jaraya dadka indhaha jecel masaana u soo riixriixan yihiin, indho jecelku waa la bedelay.
Hoogay obba.
Ninkaa Waceesle reerka kuyaa soo sheega, ninkaa Waceesle waa la Waceeslaha waa lafta keliya, Waceesle cadaana la dhahaa, hebalow cadaana la dhahaa, Waceesle cadihii saan maa laga soo dhex baxsho maanta, waa ayagana waa gacan galeen godkooda ay biyuhu soo galeen.
Alla soo hubiya abbaay. Reerkan qalaqalayaal waayaa u malaynaa abbaay, reerkan qalaqalaha leeyihin. Wallaahi bilaahi waxaa isla cadda ma jirto abbaay, dadkan oo oli buushaa ku yimid.
Bismillaahi raxmaani raxiim, horar horar aan dareemaya ani.
Oo wacayska wuuba cadaaye, maxaa jira? Laakiin dad cad soo ma ahaan jirin.
Maya maya maya, fuustada ama lagula soo riixooya suga ama haddaa hubta ka soo kacee kafaaya doonaa waa iska riixaa sug ka soo aniga Waceesle ma ahayn, waaba hilmaamay, kafaaya soo shuba.
Gabadh baa ku soo celcelinaysa oo taqaanaan u malaynaa.
Ciidada miyigaa la bixiyey meydka soo bax.
Gabadhaa fargalka gashan ayaa ha ku soo celcelinaysa gabadha. Maxay leedahay tan fargalka ugu saar?
Fargalka
Ah, okay.
Ama maalmaha la geliyey fuustada meel kale may u raadshaan, may yar yarka iyo meelaha hoose geliyaan xataa.
Gabadhaas abay
heeda abbaay.
Maya maya, sodoh hadda haddii la yidhaha sodoh haddii la yidhaha reerkaas ma aragtay, reerkaas sodohyoshooda naar naar waa, ma fahantay?
habar xun iyo wiil xun qabiil ma galo.
Ogadoo baay ma masiibooyin ba.
Intee ku ciqaabaan ay ku karkariyaan ee kaadadaada ku cabsiyahayaan, ma fahantay?
Acuudu bikalimaatillaah, waaba ruux
Abay se igu hanjabaysa gabadha baan ka yaabay.
Yaa habra naar naar masiiboodhin ay qabaan, layma soo fasaxo, anaa ka sheekay lahaa hadda xoogaa.
masiibooyina.